Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa qorsheynaya in xukun boqortooyo uu ka hirgeliyo dalka Itoobiya, islamarkaana gebi ahaanba uu bedelo siyaasadda hogaamineed ee waddankaas si isagu talada dalkaas uu usii joogo. Majalada caanka ah The Economist ayaa warbixin dheer oo ay daabacday waxay ku sheegtay in hami siyaasadeedka iyo awood jacaylka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay khatar weyn ku yihiin midnimada dalkiisa iyo guud ahaan xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Warbixinta waxaa lagu xusay Abiy Axmed oo isku diyaarinaya doorashada dalkaas ka dhacaysa 1da bisha Juun in muddooyinkii dambe uu ku guulaystay inuu isku soo koobo awoodda dalka Itoobiya, isagoo meesha ka saaray ballanqaadkii ahaa in dalku u horseedi doono nidaam siyaasadeed oo loo dhan yahay. Tillaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa lagu tilmaamay kuwo ugu dhowaanayo nidaamkii boqortooyada Itoobiya ka talin jiray oo ugu dambeeyey Xayle Salaase. The Economist waxay tilmaantay inkastoo Itoobiya ay ku tallaabsatay horumar dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ah, sida dhismaha garoomada diyaaradaha iyo biyo-xireenka weyn ee webiga Niil Addis Ababa ay ka samaysatay, haddana maamulka Abiy Axmed inuu wajahayo caqabado waaweyn oo gudaha ah. Dagaalkii sokeeye ee u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigraaga intii u dhexaysay 2020 ilaa 2022, kaasoo ay ku dhinteen boqolaal kun oo qof, ayaa la sheegay inay weli muuqdaan calaamado muujinaya in mar kale uu dib u soo labakaclayn karo. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu muujiyey in doorashada ka dhacaysa dalka Itoobiya kadib Abiy Axmed uu qorsheynayo inuu bedelo dastuurka dalka Itoobiya si uu xilka ra-iisul wasaaraha ugu bedelo madaxweyne si toosa loo soo doorto, taasi oo u oggolaanaysa inuu xukunka sii hayo muddo tobannaan sana ah. Warbixinta sidoo kale waxaa hoosta ay ka xariiqday in xiriirka sii xumaanaya ee ka dhexeeya Itoobiya iyo dalka deriska la ah ee Eritreya uu yahay mid walwal weyn xambaarsan. Madaxweynaha Eritreya Isaias Afwerki ayaa la sheegay inuu maleegayo qorshayaal ka dhana Abiy Axmed. Sidoo kale hamiga muuqda ee Abiy Axmed ee ku aadan inuu qayb ka helo xeebaha badda cas ee dalka Eritreya ayaa baqdin weyn ku abuurtay reer Eritreya, taasi oo kordhinaysa halista ah in gobolku dib uu ugu laabto dagaalo ba'an. Ugu dambayntii, majaladu waxay ugu baaqday dowladda Maraykanka iyo Midowda Yurub oo dhowaanahan dib u soo celinayay xiriirka ay la leeyihiin Addis Ababa inay awood u leeyihiin inay dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga u adeegsadaan inay ku cadaadiyaan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed si uu qaado jid ka badbaado badan kan hadda cagta uu saaray. Si kastaba, warbixintan waxay iftiiminaysaa in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu ku haminayo inuu soo nooleeyo xukunkii boqortooyada Itoobiya, islamarkaana uu maleegayo qorshe uu rabo in talada dalkaas muddo dheer uu ku sii joogo, taasi oo kacdoonno iyo isku dhacyo toosa ka hurin karta gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale Addis Ababa tillaabooyinka ay qaadaysa ay ku raadinayso qayb ka mid a biyaha badda cas waxay u muuqdaan falsafad iyo qorshe uu riyadiisa rabo inuu ku rumeeyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya.